Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xeer madaxweyne oo sumadiisu ay tahay 16-12-2021 uu ka soo saaray kuna dhaqangeliyey mamnuucidda ka qayb qaadashada siyaasadda Soomaaliya. Waxaanu u dhignaa xeerka madaxweynuhu: mamnuucidda ka qayb qaadashada siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynuhu markuu arkay go-aanka labada gole, guurtida iyo wakiilada, kuna taariikhaysan bishii 10aad 11-keedii 2003-dii, ujeedadiisuna ay tahay mamnuucidda ka qayb qaadashada siyaasadda Soomaaliya. Markuu arkay digreetada madaxweyne ee nambarkeedu ahaa 213-2003-dii, kuna taariikhaysan bishii 10aad 29-keedii 2003-dii, ee lagu baahinaya go-aanka ay wadajirka ku soo saareen labada gole qaran ee baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada. Markuu arkay waajibaadka uu dastuurku saaray muwaadin kasta oo adkaynta midnimada ummadda, ilaalinta jiritaanka qarannimada, difaaca dalka iyo diinta si waafaqsan xeerka, sida ku cad qodobka 34aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu ku qancay inay tahay dembi khiyaamo qarana oo liddi ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb qaadashada howlaha siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go-aanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in qof kasta oo u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ha noqdo mas-uul dowladeed, shicib, urur, axsaab, aqoon-yahan, madax dhaqameed, suugaanyahan iyo dhammaanba qaybaha bulshada oo ka qayb gala siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go-aanka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lagu qaadi doonaa dembi khiyaamo qaran si waafaqsan qodobka koowaad iyo labaad ee go-aanka labada gole. Xukuumadda oo keliya ta ayaa ka qaybgeli karta shirarka ay ku kulmayaan Somaliland iyo Soomaaliya ee loo arkay inay dani ugu jirto ee aan ka hor imanayn jiritaanka qarannimada iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, si waafaqsan go-aanka labada gole ee ku taariikhaysan bishii labaad 5-teedii 2012-kii. Dhammaan hay-adaha nabadgelyada ee ku shaqada leh waxaa waajib ku ah inay fuliyaan go-aanka labada gole, islamarkaana horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh qof kasta oo gala dembigaasi, si loo adkeeyo jiritaanka qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.